Iyadoo maalmihii laga soo gudbayay si mugle looga deyrinayay xaaladda dadiyo dunyo ee ku nool deegaanada miyiga ee ka durugsan magaalooyinka, islamarkaana saamaynta xoogan ay ku reebeen abaaraha daba dheeraaday ee ku dhuftay gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaan saaka yirtii hore u jarmaadnay deegaanka degmada Laasgeel oo qiyaasaan u jirta Hargeysa inaan ka yarayn 90 kilomitir, kagana beegan dhanka waqooyi bari. Intii aanan gaarin goobta ujeedada socdaalkaygu ahayd oo ku qodantay qaybinta deeq raashina oo hay'adda Ikhlaas Foundation ugu talagashay qaybo ka mida dadka ku nool deegaanka degmada Laasgeel, waxaan intii aan jidka kusii jirnay indhahaygu qabanayeen raadka mugale ee deegaanadan ku reebeen abaaruhu. Halkani waa goobta hay'adda Ikhlaas Foundation ay ugu talagashay in ka badan 60 qoys inay ku quudayso, islamarkaana ku gaadhsiiso gurmad raashina oo ay ugu talagashay inay kala qayb gasho taakulaynta baahsan inta badan gobolada iyo degmooyinka loogu talagalay in dadka danyarta lagu gaadhsiiyo. Muuqaalka guud ee dadku wax uu ahaa mid aad ka dareemayso diifta, daalka iyo sidoo kale haraad ay abaaruhu saaxiibka la yihiin ee dadkan ay ku reebeen. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Laasgeel, Xamse Suudi.
Marka hore mahad Ilaahay ba iska leh, iskuguna keenkeenay dee Baxarsaafkii oo ka tirsan degmada Laasgeel, una dhow xarunta degmada ee Dacarbudhuq, ahna duduleedkeeda. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa Al Ikhlaas Foundation oo ay ka wakiil tahay qoladan Somali Cable. Iyagana aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr, maadaama aadna soo gaarsiiseen mucaawimadii oo aanu xoogga sidaa arkaysaan aanu dhignay raashinkii, dadkiina uu fadhiyo. Dadkan runtii waa dadkii aada u jilicsanaa, aad u jilicsanaa. Dadkani waa xoolo dhaqato, xoolihiina maanta halkay taagan yihiin waa ogna. Dee cirkoo Ilaahay madar nooga shubo mooye, waxaan ku iri in markay haystaanna inay waxaan ku iri ka dhammaadaan ayaa la eegayaa. Dee se Ilaahay seen uga barannay raxmad waa ka sugaynaa. Inta kale waxaanu leenahay hay'addan Ikhlaas waa ku mahadsantihiin. Raashinkaa noo soo waana na soo gaadhay, saa arki doontaanna waa loo qaybinayaa, sidaa aragtaanna waa nagaa u dhigdhignay.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Ibraahim, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey inta ay la eg tahay deeqda raashinkii ay soo gaadhsiisay hay'adda Ikhlaas Foundation. Waxaanay mahadcelin ballaaran u jeediyeen mas-uuliyiintii sidoo kale cid kastaoo ka qayb gashay sidii hay'adda Ikhlaas Foundation ay dadkan danyartaa u soo gaadhsiin lahayd deeqda raashinka.
Baxarsaafka oo ka tirsan degmada Laasgeel, gaar ahaan Dacarbudhuq, dhulka abaar badan baa ka jirta. Waa la socotaanoo dee abaar laydinka sheekayn maayo. Ilaaha casaawajalo roob inoo shubayn laga soo qaboojiye mooyaane, abaartani abaar xaalufkii dhammaysay meel meesha biyo annagu biyaanu ku yahay haysanaa, laakiin waa arkaysaan dhirku waxaa ku baxay aboor, aboor ciiddii weli maan arag anigu ciid bannaan ku taallo aboor ku baxo, aboor dunduma sameeye waan arkay, laakiin aboor dhulka ku baxaa markaan dadka weydiiyeen waxay igu dhahdeen ilaa roob la arko aboorkaa la waayi maayo. Waxaa imika dul taagana waa aboor madmadoob arkaysaan dhulka baxay dhulka. Waana dadkii ugu jilicsanaa ee haddii wax la siin lahaa dadkani, inkastoo dad qaylada yaqaaniyo sida la yidhaha noo soo gaadhay ma yaqaanaane, laakiin waa dad aad u jilicsan oo ay ku baxayso wixii maanta la siiyaaba. Waxaan leeyahay weriyayaasha ka wakiilka ee ka soo shaqeeyey arrintan iyo hay'addan Ikhlaas, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro halkii ay ka soo saareen. Inamada ka soo shaqeeyena Allah barakeeya baan leeyahay. Dadkeennu maanta 60 qoys baa imika halkan inoo yaalla, insha Allahu bismillahi kariim. Inta kalena waanu sheegno 60 qoys kulli wax badan ka tari maayeen, laakiin dadkii sidoo kale jilicsanaayeen iyaga laftooda way sabeeyeen, reerba reerkii uu ka jilicsanaa bay soo saareen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaadka Ilaahay baa wax wada qaboojiye, raxmaad dhaqsaa baynu Ilaahay ka baryaynaa ina qaboojiyo inaga saara. Cid baa wax inoo keentay, cid baynu wax ka sugaynaa, allunba wax laga sugaaya. Ciddii ka soo shaqaysana miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Dhanka kalena waxaa iyaguna dhankooda markii ay deeqda ka guddoomeen hay'adda Ikhlaas Foundation dareen farxadeed ku qaabilay hooyooyinkii da ahaan weynaa, islamarkaana dareenka diifta uwan ee abaarta ku reebtay wejiyadooda laga dareemi karayay. Waxaanay mahadcelin ballaadhan u jeediyeen mas-uuliyiinta hay'adda Ikhlaas Foundation.
Ilaahay xamdi, Ilaahay waa noo xamdi naqayna. Waqtina wuu dhacay, abaara way jireen, dadku wuu iska liitaan. Ilaahay idina ha idin gargaraa, idin guuleeyo. Dee kuwa inooga soo qaadeenna idinkaa noogu tacabgalay, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Sidaa fiicanna waanu u qaadan, waanaanu u qaadanaynaa wixii dambe.
May, waa lagu guulaystay, waa lagu guulaystay maanta.
Waa laga guulaystay, waanu mahadnaqna, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa ka mid ah hay-adaha inta badan dadka danyartaa u gurmaday, islamarkaana gaadhsiiya deeqaha kala duwan ee markasta deegaanada ay sahmiyaan looga baahan yahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, deegaanka degmada Laasgeel, magaalada Dacar Budhuq.